Bitcoin hoos u dhac ayaa ku socdo, ma beerta ayaa loo wadaa mise waxa waaye liquidationka hoos ayaa soo qaadi doonaa, kadibna dhaqaaq ayaa sameyn doonaa? Haddaa fiirno BTC waqti xaadirkan, waxaa arki karnaa in oo meel xasaas ah uu joogo, uuna marayo 58,395 oo dollar ah. Sidoo kalena time frameka oo dailyga ah anagoo oo fiirneyno coinka BTC, haddaa fiirino ya wajahadiis guud, waxaa aragnaa in hoos dhac uu sameynayo maalmii lasoo dhaafa dhan. Waxawaaye sell fara badan ayaa ku socday. Haddana waxawaaye waa meel oo xasaasi ah oo laisku dagaalayo ayuu taagan yahay coinka BTC. 58,000 ilaa 61,000 waa meesha dadka oo ay ku dagaaltamayaan. Dadka sellerska ah waxa way push gareynooyin, waxay rabaan inay kasii daadiyaan 58,000 oo dollar, 57,000 oo dollar ah. Dadka buyerska ahna waxa way diidan yihiin, waxay taagan yihiin priceka dhanka sare aan u push gareyno. Haddaa fiirno sentimentiga oo guud oo suuqa, waxaan aragnaa in aan ku jirno xili oo extreme fear ah ama cabsi zaid ah ay jirto. Dadka si guud waxaan aragnaa in oo ay cabsanayaan. Sidoo kalena haddaa fiirno chartigan, waxaan arki karnaa liquidation mapka in meeshaanit ay tahay meel oo lagu dagaaltamayo oo dadka buyerska ah iyo sellerska ah ee dagaal xoogan oo ka dhexeeyo. Candleka ama shumaca oo dailyga haddaa fiirno maanta, waxaan aragnaa in shumacaneedkii dadka sellerska ama bearishka ah still ay controlaan, sidoo kalena oo sell badan uu jiro. Dadkan waxa waaye weekta hore waxawaaye waxaa lagu qaaday wick ayuu ahaa lowga hore ama previous lowga. Hadda waxaa aragnaa in shumac xoogan uu socdo, laakiin still dhowr saacadooyin ayaa inoo haray. 10 saac iyo 25 daqiiqo ayaa inoo hartay time frameka oo dailyga. Sidoo kale waxaa aragnaa liquidation xoogan inuu dhacoyo kuwa longiga u saaran coinka oo Ethereum, maadaama coinka BTC uu daadinayo Ethereum waxaa jidka ayuu qaadanaa. Sidoo kale Ethereum waxay daadatay 5% ayay daadatay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Marka waxaa arkarnaa hadda suuqa in hoos u dhac uu ku socdo. Sidoo kalena smart money ama SMC wuxuu tusinayaa in meel discount ah aan ku jirno. Previous lowgan haddii la qaado, halkan liquidation fara badan ayaa taalo. Liquidationka marka waxay caawinaysaa in dadka longiga ku jiro liquid gareeyo, sidoo kalena liquidity cusub oo hoos laga soo qaado. Chartiga haddaa fiirno oo dib aan u eegno, waxaan aragnaa coinka BTC in fair value gap uu ka sameystay areadaniti 70-ka ilaa iyo 67,000 oo dollar ah. Gapkaniti ilaa hadda waxawaaye muusan buuxinin, waa gap mustaqbalka uu buuxin doono. Sidoo kale waxaa kasii koreeyo dhanka sare gap kale oo uu samaystaday markii oo ay ahayd new all time high cusub kadib uu samaystay markii lasoo daadinayay. Sidoo kalena gap kale oo dhanka sare ah ayaa dhankaaseti inoo yaalo. Sidoo kalena BTC markay gaartay 112,000 oo dollar ah, waa meesha oo dadka oo ay jebweynayaasha ah ay ugu baxeen oo ay ku sell gareynayeen. Hadda BTC meel xasaasi ah ayuu joogaa. Sidoo kale liquidation hoos ayaa laga yaabaa in uu soo qaato, kadibna uu target gareysan doono 61 ilaa 68,000 oo dollar ah haddii suuqa oo la push gareeyo meeshaan gap ku jiro in uu soo buuxiyo. Dhanka kale haddaa fiirno liquidationka hadda meesha ay taalo, refresh haddaa dhahno, waxaan arki karnaa in BTC labada dhinacbo liquidation ay taalo. Dhanka sare 61-da meesha waaye oo hadda liquidation hoose hadduu soo qaado, meesha uu target gareysanayo, targetkiisa uu hore waxa waaye 61,000 oo dollar ah. Marka sellerska waxa waaye ayaga ayaa xoogan oo ay daadinayeen BTC ilaa 57,000. Waxa waaye waa meel oo BTC oo ay gaari karto. Kadibna waxa waaye dhanka sare ayay aadeysaa 61-da, meeshaas waxa waaye liquidation ka taalo si oo loo soo qaado. Marka BTC hadda sellerska ayaa ku xogan, way push gareynooyin. Waxa waaye previous lowganit ayaa la qaadi doonaa saacadooyinka ama daqiiqadooyinka oo soo socdo. Suuqa general waxa waaye cabsi badan iska jirto, dagaalka Iran Israel oo ilaa hadda heshiis laga gaarin, Michael Saylor oo rabo inuu iska iibiyo 1.25 billion oo dollar coinka BTC. Sidoo kalena BlackRock maalin walba 400, 300 milyan oo dollar ah ayay sell gareynaysaa. Dadka waxa waaye cabsi ayaa ku jirto. Sidoo kalena shalay waxyaaba cajiibka waxaa kamid ahaa qof oo insiders ah oo win ratekiisa 100% uu yahay, oo macnaheedu dhinta tradeooyinka uu qaato dhan in uu ku guuleysto, ayaa short usoo galay todobaatan iyo dhowr milyan oo dollar ah coinka BTC, hoosna ayuu diray. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa in wax uu og yahay oo inay soo socdaan. Marka BTC hadda All in all bearish waaye. 57da markay tagto targetkeed waxa waaye meesha waaye lowgan intay soo qaado. Kadibna waa arki doonaa sida suuqa uu falcelin doono. Haddaa fiirno chartiga caadiga, waxaa arkanaa BTC ya sell xoogan ayaa ku socdo. Wajahada guudna waxaan dhahnay inuu downtrend uu ku sugan yahay still. Sidoo kalena meeshaan ay tahay meel oo lagu dagaaltamayo. RSI waxaan aragnaa inuu meel hoose uu joogo, meel oo discount ah ama oversold ah, zaaid loo sell gareeyay oo meel hooseeyo ay tahay. Sidoo kale time frameka 4 hourska sell waayo arkanaa. Sidoo kale daily haddaa tagno maanta, waxawaaye BTC waxaa ku socday hoos u dhac ayaa ku socday. Marka suuqa ilaa hadda wax oo lacag ah ma jirto. Suuqa wax dhaqaajin waa lacag. Lacag suuqa ma soo goleyso. Dadkii waxa way sell gareynooyin. Marka cabsina waa iska yar jirtaa oo BTC oo loo cabsanayo. Marka sidaas awgees BTC sell waaye, liquidationka hoos taalo ayay soo qaadi doontaa. Kadib marka waxaa arki doonaa in ilaa 61da ilaa iyo 68 xataa in loo push gareyn karo intaysan dhicin ama haddii kale hoos loo daadanin. Dominancyga haddaa eegno, BTC dominancygiisi waxaa rabnaa 58 ayuu marayaa, hoos ayuu socdaa. Time frame dailyga ah waxaa rabnaa in oo dominancy ay ka yar baxeyso coinka BTC ya lacag fara badan ayaa ka baxeyso, waa lasoo daadinayaa. Sidoo kale maalmihii ka horreeyay waxaa rabnaa meesha ugu sare daradhow uu gaarayay markii ay taariikhda 1da May wuxuu gaaray ilaa 61.15. Kadibna waxaa waaye daadasho mar kale ay isku tahay madax soo qaada, waa laga daaday. Lacag fara badan ayaa ka baxayso dominancega oo coinka BTC, macnaheed awoodeed ayaa yaraanaysa, lacag ka baxayso, coinka altcoin ay galaysaa, cash ay galaysaa. Xataa lacagta oo Ethereum markii loo fiiriyo waxay mar walba waxay ku jirtay kaalinta labaad. Daradho waxaa dhacday in oo USDT ay ka kormarto coinka oo Ethereum oo ay qaadato kaalinta labaad. Taasna waaye waxaa arki karnaa in oo suuqa lacag aysan ku jirin. Marka hadda BTC dominancies waxa waaye 58.24. Lacagaha waxa way ka baxaysaa. Lacagaha ugu badan maalmihii lasoo dhaafayay waxay galayeen dhanka oo IPO-yada shirkadooyinka waaweyn oo ay kamid tahay shirkadda SpaceX oo iska leeyahay Elon Musk. Billions of dollars ayay aruurisay si oo shirkadda public ay u noqoto. Lacag cryptocurrency ka baxdan waxa waaye meesha ayay galayso. Economigan waxa aad ayuu u liitaa. Ninkii oo hadda loo xilsaaray Kevin tookadiisa ugu horeysa waxa waaye wax muusan ka jarin, waxna kuma darin, sidiis ayuu ku dhaafay. Laakiin bilaha soo socdo maxaa dhici doona? Waxaa aaminsanahay sanadkan inta dhammaadkiisi in suuq wax badan iska bedeli doonaan. Ka hortiisana waxa waaye suuqa in volatility iyo sidoo kalena boring uu noqon doono, suuqa sideway la gali doono ama haddii kale boring oo dhaqaaq aan lahayn in oo uu noqon doono. Sidoo kalena suuq waxaa aragnaa in oo totalka hadda 2 bilyan ayuu marayaa. Total market capka oo suuq dhan waaye 2 trillion ayaa maruna, oo macnaheed ay ka dhigan tahay lacag fara badan in ay ka baxday. Meesha waxaan aragnaa Portugal jibi lacag fara badan ka baxeyso suuqa ilaa 2 trillion. Suuqa markii oo 2000 iyo lagu jiray 25ta October waxa waaye waa xilliga oo peak ama meel sare uu joogay. Marka sanadkan dhammaadkiisa October meelahaas waxaa la rajeynaa in maybe dhaqaaqa la arkeeno oo suuqa lacag ay kusoo galayso. Marka suuqa 2 trillion hataa laga yaaba inaan kasii dhacno haddii 1 trillion wax la jiro. Waa arkeysaa suuq inuu baaba u yahay, lacag fara badan ay ku jirin, coinan fara badanna ay daadanoyin oo ay dhiig baxayaan. Haddaa fiirno 24 saac lasoo dhaafay suuqa, waxaa arkanaa time frameka oo dailyga ah in coinan fara badan oo lasii daadin ay ugu weyn tahay coinka live. Sidoo kalena Velvet arkano, ena Aave iyo coinanka badan in hoos u dhac uu ku socdo maadaama BTC la daadinayo. Eegan waxa waaye lacag fara badan ayaa ka baxayso. Dadku waxay sameeyaan BTC sell gareynayaan, coinanka markii lasoo daadiyo ayay ku iibsanayaan. So haddana waxa waaye suuqa opportunity bixinaya, laakiin in lagu degdeg maaha lacag fara badan la geliyo. Waa in ayar ayar macnaha discount DCA inaa ku samaysid, dollar cost average oo ayar ayar aa soo gashid. BTC 57,000 areada saddex waaye fursad ayay bixinaysaa BTC, khaasatan hadday imaado 57da iyo wixii ka hooseeyo. Waxa waaye opportunity fiican waaye. Waa meel oo laga buy gareyn karo ilaa 50 meelahan intuu imaan kartaa. The worst scenario maxaa waaye? Kan oo haddii oo suuqa oo si xun oo loo daadiyo meelaha ay gaari karto. Runta waxaa leeyahay ilaa iyo meelahan BTC 50,000 ilaa iyo 40,000, ilaa iyo meesha ugu hooseeya BTC cyclekanid ay gaari karto waxaa is dhihi karaa ilaa iyo 50 iyo 8,000 oo dollar ah. Areadaneti waxa waaye waa meel oo muhiim ah. BTC haddii taabato, bottomkeed waa la isdhihi karaa meeshaan. Bottomka waay haddii lasoo daadiyo waay weliba markasa meelaha malada imaado oo lasii daadiyo, bottomkeed wuxuu noqon doonaa 38,000 oo dollar ah. Leno cycle hore lasoo dhaafay waxaan gaarnay ilaa 15,000 oo dollar ah meesha ugu hooseeya bottomka, laakiin tokadan lama gaari doono. Sababta waxa waaye mar walba BTC lowgiisii ama meesha ugu hooseeya ma soo taabto, meel ka sare ayuu ka dhaqaaqaa. Marka haddii tokada hore 15,000 ay ahayd, tokadan soddon iyo dhowr kun ayay noqonaysaa bottomkiisa. Kadib meesha ayuu kasii dhaqaaqi doonaa. Marka suuqa waxaa still cabsi ayaa ka muuqata. Waxaan arkanaa in oo sell badan ay jiraan. Marka fursad waaye, ayar ayar u gal suuqa DCA. Mar walba suuq fursad ayuu bixiyaa. Marka targetkiisi 51 ilaa iyo 50 ilaa 40, 38,000 bottomka waa lasdhihi karaa. Kadib waxaa dhaqaaq dhanka sare ah ayaa arkeena. Waa scenario ugu xun, bear market la galay, suuq dhan waa la daadiyey. Meesha ugu hoose ay gaarayso 38,000 oo dollar ah ayaa isleeyahay anigaan taxliilintiisa u arko. Sidoo kale scenario kale positiveka in meeshaan laga labeeyo, kadib dhaqaaq aan aragno, maybe sideed meed, 90 meeda in la gaari karo, khaasatan dhamaadka oo sanadkaneti. Tan waxaa ra'yi shakhsi waaye, financial advice maaha. Always do your own research. Marka suuqa hadda sellerska ayaa ku xoogan ilaa iyo maalmaha soo socda arkeenaa sida suuqu isku bedeli doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.